Daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhawaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya telefishinka Eryal xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa haddii Rab raalli ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Cali. Qodobada wararka caalamka, daawadayaal, ee aan idiin hayno ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya inuu iska casilay gudoomiyihii golahaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa dhaawac culus uu ka soo gaadhay qarax lala beegsaday baabuurkiisa, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen qaar ka mid ah ilaaladiisa. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay kulan la yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Beljim. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiye. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooroon warkayaga. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Iminka iyo haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii fidsan.